بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى صحابته المنتجبين وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وتحانهني أن hadlaynay العقل السلفي والعقل القرآني. Caqliga itijaahyadan ama ururadan ama kooxahan odhanaya annagu waxaan raacaynaa asalaf asaalix ama dadkii horaan daba soconaynaa, caqligooda siduu u shaqaynayo iyo sida caqliga qur'aanku inaga doonayo iyo farqiga u dhexeeya, taxanihii aan uga hadlaynay weeyaan. Laba soo jeedin oo hore ayaanu samaynay, maanta kan waa kii saddexaad weeye biidni illaahi tacaala haddii Alla idmo. Khaadiradan ama soo jeedintan ciwaankeedu waxa weeye asalafiyatu takhaafu min asu'aal. Salafiyadu ama ururadaa odhanaya waxaan daba soconaynaa dadkii hore, oo in fara badan ay xaqiiqo tahay inay beenba tahayba, laakiin saa odhanaya waxay ka cabsadaan su-aasha. Su-aalaha ku saabsan caqiida in la isweydiiyo way ka cabsanayaan, su-aalaha ku saabsan taariikhda in la isweydiiyo way ka cabsanayaan, su-aalaha ku saabsan sooyaalkii ummaddan in wax la iska weydiiyo way ka cabsanayaan. Waalqur'aanu yushajicu cala asu'aal. Qur'aankuna wuxuu inagu dhiirigelinayaa inaan su-aal weydiino, inaan wax fara badan su-aal ka keenno, inaan waxa aan ku qancayno ama aan samaynayno aan qanaaca aan ugu qanacno oon inagu rumayno, aynaan dad iska daba soconin ayuu qur-aanku Alla inoo tilmaamaya subxaana wa tacaala. Waalqur'aanu yushajicu cala asu'aal. Qur-aankuna su-aasha ayuu dhiiri gelinaya, su-aasha ayuu dadka ku tirtirsiinaya. Marka kala duwanaanshuhu meeshaas ayuu ka soo baxaya. Waxaan arkaynaa in fara badanoo xaqiiqe ay tahay xiina tas'alu alcaqla asalafi limaada taquuluuna bihada fainaka gaaliban maa tujaabu biitihaamin. Marka aad qofka ururadan diiniga ah ee odhanaya salaf baan daba soconnaa ama dadkii horaan daba soconnaa markaad weydiiso maxaa sidan u odhanaysaan, maxaad waxaan u samaynaysaan, markaad su-aashaa weydiiso in fara badan waxaad arkaysaa in lagu tuhmaysanayo itihaam. Intii jawaab saxa lagu siin lahaa ama laysku dayn lahaa in lagu qanciyo, adiga ayaa markiiba calaamad su-aal lagu saaraya. Waxaa lagu odhanayaa ixdar, hey, waxa laisma weydiiya ka digtoonow, waxa laisma weydiiya ka digtoonow. In badan baad maqashay. Waxaa lagu odhanayaa haadaa wasaawis, shaydaan baa ku waswaasiyey, waswaas baad qabtaa, waxan waa la soo samayn jiray, sidaanay soo ahaan jirtay, maxaad hadda su-aal uga keenaysaa? Saasaa lagu odhanaya. Waxaa kaloo lagu odhan laa tatakalam fi ddiin, diinta lagama hadlo, ha ka hadlin, daba soco, midho barde duubduuba loo liqa, diinta duubduub u qaado, saasaa lagu odhanaya. Ittaqi illaaha, Alla ka cabso. Hadda ogow, wax Ilaahay subxaana wa tacaala meel kaga dhac maba aadan keeninba. Su-aal baad la timid, waxaad doonaysaa in lagu qanciyo, waxaad doonaysaa in waxa aad rabto inaad samayso aad qanaaco ku samayso, waxaad doonaysaa waxaad rabto inaad rumayso inaad qanaaco ku rumayso, laakiin markiiba waxaa lagu hadadaya Ilaahay ka cabso. Waa wax gariiba xaqiiqatan yani. Laakina alqur'aana yaftaxu lisu'aali abwaaban waasica. Laakiin qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu furayaa albaab waasica ayuu furayaa oo su-aalaha ku saabsan, su-aalaha ku saabsan ayuu furayaa. Bal yucallimu alambiyaa an yas'aluu rabbahum bicaqlin haadi'in wa ruuxin mudma'ina. Bal wax kale iska daaye, qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu barayaa ambiyadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay weydiiyaan Rabbi, inay weydiiyaan caqli degan iyo naf kalsooni ku qabta ama isku qabta inay Alla wax ku weydiiyaan subxaanahu wa tacaala. Alla wuxuu inoo tilmaamay Nabiyullahi Ibraahim oo Alla odhanaya rabbi arinii kayfa tuxyi lmowta, Ilaahay waxaad i tusisaa. Hadda waa nabi, waa min ululcasmi, Ibraahimu milla, qofkii sidaa ahaa ayaa Alla wuxuu weydiisanayaa rabbi arinii kayfa tuxyi lmowta, Ilaahay waxaad i tusisaa sida aad waxa dhintay usoo noolayso, sida aad waxa dhintay usoo noolayso, Ilaahu i tusi. Ilaahay ma odhana diintaad meel uga dhacday, ma caqiide ma lihid, waad gaalowday, intaa midna Ilahay kuma odhanin subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala muuna Ilaahay u cadhoonin subxaanahu wa tacaala. Ilahay uma cadhoonin subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ma tuhmaysanin caqiidadiisa iyo iimaankiisa, muuna tuhmaysanin Rabbi subxaanahu wa tacaala. Bal ajaabahu wa araahu bicaynayhi kayfa axya allaahu lmowta. Bal Ilaahay subxaanahu wa tacaala, fiiriya, wuxuu tusiyey oo Nabiyullahi Ibraahim indhihiisa ku tusiyey sida Allah wuxuu nooleeyay Rabbi subxaanahu wa tacaala.
Markuu yidhi Nabiyullahi Ibraahim, arinii kayfa tuxyi lmowta, Ilaahay wuxuu ku yidhi, awalam tu'min, miyaadan rumaynin inaan wax noolayn karo, inaan wax nooleeyey oo wax noolayn karo miyaadan rumaynin? Fiiri, qaala balaa walaakin liyadma'ina qalbii. Ilaahayow subxaanahu wa tacaala, iska daa inaan rumayn, waan rumaysanahay, waan rumeeyey, laakiin waxaan doonayaa inuu qalbigaygu sii xasilo. Laysa alkhabaru kalmucaayana ama warka ku soo gaadha iyo waxaad indhahaga ku aragto isku mid ma aha. Inaad wax noolayso way isoo gaadhay, waan rumaysanahay qudradaada, laakiin indhaha kuma arkin. Marka suu qalbiga usii xasilo, Ilaahay subxaana wa tacaala indhaha igu tus. Alla uma cadhoonin, Alla ma hadadin, Ilaahay uma goodinin subxaanahu wa tacaala, bal Ilaahay subxaana wa tacaala indhihiisa ayuu ku tusiyey Nabiyullahi Ibraahim so Alla wuxuu nooleeya subxaanahu wa tacaala, so Alla wuxuu nooleeya subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala aayad kale wuxuu inoo tilmaamayaa, fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Waxaydaan aqoonin dadka yaqaana weydiiya. Fiiriya, weydiiya. Marka waa su-aal weeyaan, dadka wax weydiiya. Waxaydaan garanaynin dadka yaqaana, idinku dhaama, idiin sharxi kara, idiin caddayn kara, weydiiya. Saasuu Rabbi Ilaahi subxaana wa tacaala, saasuu Rabbi Ilaahi subxaana wa tacaala. Waa wax cajiiba yani xaqiiqatan. Ilaahay aayad kaleeto oo ku dhadhowtaa wuxuu inoo tilmaamayaa, qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Xujo iyo burhaan in la adeegsado, daliil in la adeegsado ayuu Allah inoo tilmaamaya subxaanahu wa tacaala. Lianna fi lqur'aani assu'aalu dariiqu liimaan. Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala su-aasha in wax la weydiiyo, in aada wax hubsato, waa waddada iimaanka loo maro weeyaan, waa waddada iimaanka loo maro weeyaan. Wa fi lcaqli salafi assu'aalu dariiqun ila albidcati waalkhuruuj. Allahu akbar, fiiri kala duwanaanshaha. Laakiin caqliga salafiga, caqliga odhanaya dadkii horaan daba soconaynaa, su-aashu waxay u tahay, waxay keenaysaa bidcanimo. Su-aalaha badan iyo su-aashu bidcanimay keenaysaa. Waxay keenaysaa alkhuruuj can aljamaaca, khuruuj oo laga baxayo dariiqii saxda ahaa, waddadii salafka laga baxayo ayay keenaysaa. Fiiri, laakiin markaasaa waxaa daliil lagaaga dhiga oo lagu odhan, Imaamu Maalik ayaa wuxuu ku yidhi ninkii, wasu'aalu canhu bidca ukhrijuuhu canii. Wax su-aasha noocan oo kale in la isweydiiyaa bidco weeye ee iga bixiya ninkan. Hadalkaas waa hadal xigmo badan aan xambaarsan marka dhan laga fiiriyo xaqiiqatan. Maxaa jira? Asalku su-aasha iyo wax isweydiintu waa sida saxdaa weeye, in qofka la qanciyo waa sida saxdaa weeye, laakiin qofka in la hadado, qofka in la garaaco, qofka in loo cagajugleeyo dariiq saxa ma aha, yani dariiq saxa ma aha. Marka kala duwanaanshaha Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo waxaad arkaysa caqligan odhanaya dadkii horaan daba soconnaa, inkastoo daba socodka in fara badan uuna xaqiiqa xataa ku dhisnayn, say u kala duwan tahay. Waxaa kaloo marka qaarkood lagu odhanayaa ood ka maqlaysa wadaaddo odhanaya, Alkhaliifa Thani Cumar ibn Khadaab ayaa qof garaacay, si u garaacaya u garaacaya, qofkii wuxuu ku yidhi, hadda oo hadda waan fiicanahay, iga daa usha, su-aal dambe kuma weydiinaya oo kaleeto. War Qur-aanka Ilaahay sidaa waa ka duwan yahay Rabbi subxaana wa tacaala. Yani maanta caalamkan isu furmay ee shubuhaadka iyo shakiga laga badiyay dhallinyaradeenna, haddii dhallinyaradeenna aan kabtino, aan u diidno inay su-aale ina weydiiyaan, sidee bay risaalo islaamkoodii diintoodii u haysanayaan? Dadku markay su-aala keenaan, haddaan markiiba itihaamno, haddaan magacyo iyo u bixino labels, sidee bay diintoodii u haysanayaan? Marka Qur-aanka manhajka Ilaahay subxaana wa tacaala waa manhaj ulxiwaar, waa niqaash, waa dood, waa su-aalo, waa isqancin weeyaan, iscaburin ma aha. Saa darteed manhajka Qur-aanku waa kaas. Alfarqu ana alqur'aana rabaa caqlan xayan waasalafiyatu rabad khawfan min alcaql. Kala duwanaanshaha marka u dhexeeya caqligaas salafiga ah ee odhanaya waxaan raacaynaa dadkii hore, inkastoo raacitaankaas uuna xaqiiqaba ahayn, iyo caqliga Qur-aanka. Qur-aanku wuxuu tarbiyeynayaa, wuxuu barbaarinayaa caqli nool oo la tafaaculaya kownkan, oo la saanqaadaya kownkan, oo inuu kownkan wax iska weydiiyo doonaya, oo tafakur iyo nadar samaynaya ayuu Qur-aanku tarbiyeynaya. Caqliga salafiguna wuxuu tarbiyeynayaa inuu ka cabsado caqliga, inuu caqliga ka cabsado. Waad aragtay, qofkaas waa caqlaani, qofkaas waa kan, caybaa looga dhigo qofka inuu caqliga adeegsado. Baynamaa Qur-aanka ay ku soo aroortay wax ka badan taqriiban dhowr iyo 50 aayadood oo caqliga ammaanaysa.
Caqliguna waaba aslu attaklifa, in qofka mukalaf laga dhigo oo waajibaad la saaro oo qofka xuquuqi ay saarantahay iyo waajibaad, waxaa asal u ah qofka inuu caqli leeyahay. Marka saasay u kala duwan yihiin labadan caqli. Caqligaa Qur-aankan marka isugu yeedhaynaa inagu waxaan rabaa markaynan su-aal isweydiino: kayfa tara alfarqa bayna su'aali nabiyi Ibraahim calayhi asalaam fi lqur'aani wa bayna anadrati asalafiyati lilas'ilati alcaqaa'idiya? Maxaa u dhexeeya oo farqi ah caqligii su-aashii Nabiyullahi Ibraahim calayhi asalaam ee Ilaahay uu weydiiyey ee Qur-aanku inoo tilmaamay iyo aragtida caqligan salafiga ah markay timaado xagga caqaa'idka iyo masaa'ilka ku saabsan caqiidada iyo iimaanka? Wahal fii su'aalihi tacliimu lana can xaqina fi altasaa'uli waltafakur? Nabiyullahi Ibraahim su-aashiisa Alle uu weydiiyey miyay ina baraysaa oo miyaan ka baranaynaa inaan xaq u leenahay inaan su-aalo weydiino culimadeenna, inaan culimadeenna muxaawaro la gallo, inaan su-aal weydiino miyaan xaq u leenahay, mise waa inaan iska daba soconno? Miyaan xaq u leenahay tafakur, inaan ka fikirno nusuustan Ilaahay uu soo dejiyey subxaana wa tacaala iyo wuxuu Alla uga dan leeyahay subxaana wa tacaala? Su-aasha kale waxa weeye: maa sababu khawfu bacd alitijaahaati min alsu'aali fi umuuri alcaqiidati aw ataarikh alislaami? Muxuu yahay, fiiri, muxuu yahay ururada muslimiinta qaarkood ama madaahibta muslimiinta qaarkood inay ka cabsadaan in su-aale la iska weydiiyo arrimaha caqiidada, in su-aal laiska keeno, in su-aal laiska weydiiyo, in Ilaahay su-aal laiska weydiiyo, in ambiyada su-aal laiska weydiiyo, in jannada naarta su-aal laiska weydiiyo, in barzakha su-aal laiska weydiiyo iyo umuuro kaloo fara badan? Cabsida ay ka qabaan ee haajiska ah muxuu yahay? Muxuu yahay cabsida ay ka qabaan in su-aal laiska weydiiyo sooyaalkii muslimiinta sooyaalkoodii, taariikhdoodii, saxaabadii Nabiyullahi Moxamed iyo dagaaladii dhex maray iyo fitantii dhex martay, in su-aal la iska weydiiyo? Maxaa darsi inoogu sugan maanta? Maxaa cibro inoogu jirta in su-aal la iska weydiiyo culimadii muslimiinta iyo qaabka fiqhigani u develop garoobay ama usoo dhismay, qaabka ay taariikhdan usoo dhisantay, in su-aal la iska weydiiyo? Maxaa looga cabsi qaba? Maxaa loo diidayaa? Yani waa su-aal weeyaan. Su-aasha kale waa maxay? Wahal hada alkhawfu naabicun min addiini nafsihi am min qira'atin dayiqatin lahu? Cabsidaas laga cabsanayo caqiidada iyo taariikhda in wax la iska weydiiyo, ma diinta ayay asal ay ku leedahay oo waa Qur-aanka iyo sunnada Nabiga sala Allahu calayhi waali wasalam, mise waa qira'a iyo faham cidhiidhi ah oo wadaadada qaarkood ka fahmeen diinta iyagu, matalan ay saa u fahmeen, waxay saa u arkeen? Waa su-aal u baahan inaan iyadana aan isweydiino. Waxaa kaloo su-aal ay tahay, adiga i daawanaya, intaad su-aalo weydiisay dhibaato ma kala kulantay? Ma lagu hadaday? Diinta ma lagaa saaray? Hadda keliya ogow, su-aalo unbaad weydiisay, su-aalaad weydiisay. Nin baa maalin wuxuu idhi, inta la yidhi oo sooyaalkii muslimiinta iyo wixii dhex dhacay lagama hadlayo, ayaa wuxuu idhi: oo hadday sidaa tahay, nimankii taariikhda qoray limaada katabuu waliman katabuu? Taariikhda maxay u qoreen, yaysa u qoreen, buu ihi. Ibnu Jariir Atabari, Ibnu Kathiir, Addahabi, Ibn Cabdirabbu, Alkamil, Ibnu Athiir, Almascuudi iyo kuwo kaloo fara badan yacni oo taariikhda qoray, yay u qoreen, maxayse u qorayeen? Taariikhda soo innaga inoomayna qorin, soo muslimiinta looma qorin. Maxaa looga cabsanayaa inta taariikhda la akhriyo waxeedii mugdiga ahaa ee foosha xumaa oo wax badanoo mugdi uu ku jiro inaan intaan wax ka barana aan ka leexano, waxeeda wanaagsanna inaan wax ku dhisanno, hore usii soconno, inaan wax ka baranno yacni? Markaasaa wuxuu yihi nimankii ku yidhi ha ka hadlin, limaada katabuu waliman katabuu? Maxay u qoreen, yaysa u qoreen, buuri. Maxay u qoreen, yaysa u qoreen? Marka waa su-aal weeyaan is weydiinayno. Waan hubaa in badanoo idinka idinka mid aho intaad su-aala keenteen in la idin weeraray, kadibna wax fara badan aad qarsanaysaan oo xataa aydan su-aal ka weydiin karinba. Su-aasha kaleeto waxa weeye: kayfa yumkinuna ixyaau thaqaafati الsu'aali fi almadaarisi walmasaajidi walmujtamacaati alislaamiya? Siday inoogu suuragal tahay haddaynu ummad nahay inaynu dhiirigelinno thaqaafada habdhaqanka in wax la isweydiiyo, in wax la isweydiiyo oo iskuullada, jaamacadaha, dugsiyada Qur-aanka, dadka oranaya dadka waxaan barana tarbiya islaamiya, in su-aalo la isweydiiyo, in masaajidda xalaqaadka iyo cilmiga laga jeedinayo in su-aalo la isweydiiyo, in marar fara badan Aan abuurno, muxuu ahaa, kulamo debate iyo dood ah oo su-aal la iska weydiiyo masaa'ilka caqiidada, masaa'ilka cibaadada, masaa'ilka diinta, waxaasna su-aal la iska weydiiyo. Sidee baan thaqaafada ku abuuri karnaa? Yani sidee baan thaqaafada ku abuuri karnaa? Sidaa darteed ayaa waxaan rabaa caqliga Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeye oo Qur-aanku uu samaynayo, alqur'aanu yushajicu cala asu'aal. Qur-aanku su-aasha wuu dhiirigelinaya, wuu tirtirsiinayaa. Laakiin alcaql asalafi yakhaafu min asu'aal, su-aasha wuu ka cabsadaa. Labadaasuna hayhaata an yajtamica, inay kulmaan ma dhici karto. Adigu marka ikhtar linafsika dariiqan, naftaada marka waddo u dooro. Wadadeed qaadi? Wadadaa Qur-aanka miyaad qaadi mise wadadaa kale ayaad qaadi? Adigay kuu taalla ama inaga inoo taalla. Intaynu soo jeedin kale ku kulmi doono, waxaa idinkaga tagaa sida ay nabadgeliyo. Wajazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.